رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامي حبيباتي meel weliba adduunka joogtaan dhammaantiin, salaan qaaliya hawada ina soo marinaya. Ramadaan mubaarak. Maxay ahayd kuwii Ramadaanka ka faa'iideysta, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhiga, Ilaahay kheyrkiisa iyo barakadiisa ha ina siiyo insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay haddana in maxay ahayd in la wadaago soup oo maxay ahayd aada u nafaqo badan oo jirkeena aada ugu baahan yahay. Ramadaanka sidaa ogtihiin soupabka aaday u fiican yihiin, shurbooyinka inaad samaysataan jirkiina u baahan si maxaa la dhahaa markaa sooman tahay aa raaxa u dareemto, sidoo kaleetana aadan daal iyo maxaa la dhahaa fitamiin la-aan iyo dhibaato iyo waxaas aadan dareemin, oo aa cibaadeysan kartid, gurigaagana aa ka shaqaysan kartid. Fa waxaa muhiima marka inaa soupabka aa badsano oo aanan ogaano maxay ahayde waxyaabaha insha Allah oo noogu jiro oo nafaqada eh se isugu darsan karnaa. Ani waxaa jeclaysta marka inaa inila wadaago si abaayayaal badan iyo aboowayaal badan bay maxay ahayde iga soo codsadeen. Fa waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah, channelkiina kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa soup oo aada u nafaqa badan. Soupkaas waxaa waaye madaxdiisa waxay tahay xumus waaye. Xumusta waatanaa. Ramadaanka intuusa bilaaban baa waxaan sameeyey dhowr kiilan soo gataa sideedaba, ama Ramadaan ha ahaata amaysan ahaanin, annaga gurigeena aadaa looga cunaa, maraqyadaa ku darsanaa, xumusta caadiga ee qubsiga ama ceeshka lagu cuno saasoo kalea u sameysanaa, soupabkaan ka sameysanaa, caruurtaan siiyaa. Marka wax badanaan soo gadaa ayadoo caadi ah oo qalalan, waa taqaanaa, waa dhaqaa. Markaan dhaqo dabkaan saarayaa. May horta biyaan la dhigaa ilaa 4 saac, 5 saac. Biyahaas markaan ka daadiyo oo haddana aan si fiican u dhaqo baa waxaan sameeyaa dabkaan saaraa, in yaroo milixaan ku daraa, way iska kareysaa, inkastoo ay time qaadanayso markay kareysa, laakiin pressure cookerka digsigaas hadaa haysatid aad uu kaaga caawinaya, dhaqsay kuu kareysaa. Fa markaa ii qabowdo marka bacaan ku xirtaa intii aa u baahanahay, aa maxaa la dhahay freezerka aa u gashadaa. Marka saasaa insha Allah idinku boorinaya. Kan daasadaha ku jiro ama maxaa la dhahay qasacadaha waxaa ka fiican yacni kan oo freshka aa soo gadan kartaa, aa samaysan kartaa, waayo qasacadaha waxbaa lagu soo daraa, sunaa lagu soo daraa, ayagaaba cudurro laga qaadaa, waa ogtihiin. Marka intaa ka dhuuman karno, yacni inaan ka dhuumano kuwa oo maxay ahayd daasadaha ku jira ay noo wanaagsan. Marka insha Allah suuqay taalaa xumusta, Englishna waxaa lagu dhahaa chickpeas, waa heleysaan meel weliba aad joogto. Suuqa tag, soo gada, meelaha digiraha lagu gadaa lagu gadaa. Marka kasoo gada insha Allah. Maalin dhaweed markaa misirta soo gelinaaye abaaya iisoo qoraysa, saasoo kale qof kalena maalin dhaweed iisoo qoraya marka canjeelada lagu cunaayay. Misirta ama cadista ayadoo cabir cabir maa soo gadataa mase ayadoo bac ku xiran? Ani waxaa soo gataa ayadoo bac ku xiran. Tan xataa ayadoo bac ku xiran aan soo gataa. Ani waxaa ii dhow dukaamada oo Hindida, kuwaasaa kasoo gataa. Marka waa helaysaa meel weliba aad joogto insha Allah. Kuwa la cabiro yani waxaan uga cabsadaa arme wasaq wasaq ku dhacday iyo waxyaabahaas iyo xoogaa qashin qashin marar badan aan ku arkay. Marka tan bacda ku xiran ee kiilo kiilada u xiran kuwaas aan insha Allah isticmaalaa. Intaa markaa xagga uga baxo, waatana digirtii oo chickpeasta ama xumusta. Baashaan nafaqa badan ay haysataa haddaa sokor qabto, haddaa wadna xanuun qabto, sidoo kale maxaa la dhahaa ciyaalka hadduu appetite-ka kaaga xiran yahay, ciyaalka haddaa rabtid inaa cayilisid oo ilmahaaga ay ku cayilaan, ama adiga aa u baahan tahay inaa cayishid, bahashaan ku dadaal, waayo protein ah waxay ku tahay high ku tahay, maasha Allah. Marka inaas dhahdaana laga yaaba marwa maxaa noo cayilinaysaa, annaga hilib ma haysana, chicken inta ku haysanaa, waan u baahannahay sometimes maxaa la dhahaa waxyaabaha oo proteinka inaa qaadatid adoo iscaateynaya, xataa jirkaaga u baahan. Sababta waxay tahay haddaada qaadan jirkaaga yacni wuu fool xumaanaanaya. Markaa iscaateynaysa waxaa fiican si caqli ah yacni inaa isku caateysid, laakiin hal maraa cuntada iska goynayo, hilib badan oo iga dhacaa aan inuu iga dhacaan raba haddaad tiraahdo, jirkaaga yani waxaa ku imaanaya dildilaac, inuu jirkaaga balaq uu noqdo, yacni waxaa u qaylinaysaaba aad dhehaysaa markaa aa iscaataysid, maxaasaan u sameeyaa, cayilkayga igu celiyo oo jirkayga tight iga dhigo. Marka mararka qaar waa u baahannahay digiraha, muhiim jiddan waaye. Gabdhihii idhahaya ugxaamaha maxaa lagu koriyaa, insha Allah video kasoo sameyn doonaa ugxaamaha cuntooyinka lagu koriyo. Baashaan muhiim jiddan waaye, xumus shurbadan sideedaba muhiim jiddan waaye haddaa jirkaaga nafaqeynaysa iyo haddaa ugxaantaadaba maxaa la dhahaa aa rabtid inaa nafaqaysid. Marka markaasaa leeyahana abaayaal badanaa igu xiran oo maxaa lahayde dhankaas aad u daneynayo, iga soo codsanayo. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta maxay ahayde ii daayo, waa inii soo gelinaya cuntooyinka oo ugxaamaha, yacni si aa u kala barataan insha Allah, oo maxay ahayde kobciyo oo lagu nafaqeeyo. Fa bahashaan muhiim jiddan waaye xumusta.
Sidoo kaleete kan waxaa waaye bataati macaan waa ama sweet potato waaye, asagana muhiim jiddan waaye haddaa ugxaantaada korinaysa iyo haddii maxay ahaydeba shurba aa ka samaysanayso, aaduu noogu fiican yahay insha Allah. Baashaana maraa kasoo hadli doona hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo. Bataati waaye, ani wax igu filanaa isticmaalaya, adiga intii maxay ahaydee kugu filan reerkaagaa isticmaalaysaa, soo maaha? Inta waxaa ku haystaa asagana maxaa la dhahaaye, kuusa waaye ama zucchini. Soomaali bocor caddo camal oo kale uu galayaa, asaan uu egyahay zucchini, bocor caddo la iska dheh. Kan bataatigeena caadiga ahaa waa soo sheegay. Labadaa marka freezerkaa kasoo saaray, soo ma jeedaan inay baraf baraf haystaan? Freezerkan ku xareeyey Ramadaankii markuu bilaabanayay, intuusa bilaaban ka hor. Fa inta waxaa ku haystaa jab yar oo waxaan haystaa chickenka oo bonelessta, kan oo lafta haysaninaan haystaa, sidaa ujeedaan kaamirada dhaqaaqaysa, sorry. Jabaa xaga ku haystaa. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa huruud iyo filfil. Huruud iyo filfil ma kala maarmaaya. Haddaa huruud isticmaalaysid, si ay faa'iidadeeda aad ugu soo baxdo, raaci huruud, maxaa la dhahaa, raaci filfisha. Muhiim jiddan waa labadaa isqaadanayaan, jirkaaga aad ugu baahan yahay. Laba xabo waxaa haystaa oo carrot ah. Xaggan waxaa ku haystaa xabad oo maxay ah, basal ah. Baradhaa haystaa sidoo kaleeta, arbaca xabaa haystaa oo baradha ah. Saddex xabo waxaa haystaa oo maxay ahaydee toon ah. Inta waxaa ku haystaa kamsar caleen, saa ujeedaan, hal maxay ahaydee kamsar caleen oo xiran, salka dambe kasoo gooyay uun, waan soo dhaqay, ayadan xaggee saaran tahay. Milixa intana ku haystaa. Milixa waxaa waaye inta aad jeceshahay waaye, laakiin milix badan nooma fiicno. Fa hadda waxaa gudagalaynaa marka insha Allah alaabteena inaan isku dadarsano. Soupkan subxaan Allah aad u nafaqo badan yahay, caruuraha u samaysan kartaan. Please soupabka inaa barataan abaayaasha ay ugu xiran ee mar weliba dhankaas oo kasoo cabanaya, maxaa la dhahaa, ugxaamaha inay kubciyaan rabaan iyo dadka raba jirkooda inay jir qurux badan yacni yeeshaan oo jirkooda maxaa la dhahaa maasha Allah uu noqdo. Alaabahan insha Allah isticmaala. Ilaahay wuxuu ina siiyey waxyaabo badan annagaa caasiyaale oo aana raadinaynin oo maxay ahayd aanan ka faa'iidaysanaynin. Faa kuwii ka faa'iidaysto oo rabbigooda mar weliba maxay ahayd u mahad celiyo, Ilaahay ha inaga dhigo. Marka hadda alaabteena insha Allah jarjaraneynaa xabaayibi. Bismillaah. Haddana waxaan jarjaraneynaa alaabaheeni, yacni jarjaritaan oo badan maxay ahayd noogamaba baahna, saasaa dhexda ugu kala dhufanaynaa, waayo hadhow waa shiideynaa, soo maaha? Bismillaah. Marka distidaa ku shubanaynaa, sidaa ujeedaanba. Bataati macaankii waaye. Waxaan ku daraayana waa zucchini ama bocor cadde ya. Waxaan ku darayaa jabkii oo maxay ahayde chickenka. Chickenka haddaa jeceshahay, ani hadhow waxaan rabaa intaan maxay ahayde aan yaro yaryareeyo, markuu noo kara aan ka saaro, inaan kula shiida ma rabo. Markaan ka saaro inaan soo jarjaro aad dusha kaga daraa rabaa. Haddii marka adi aa rabtid inaad shiidatid, yacni waxa dhan aa isku shiidid, waxaa sameynaysaa insha Allah waa soo yaryareynaysaa chickenka si hadhow aa ugu shiidatid. Ani marna saasaa sameeyaa, marna maxay ahayde saanaan sameeyaa. Yacni toontii aan ku daray, waxaan kaloo ku darayaa huruudi iyo filfishi. Huruudi iyo filfisha sida inagu soo sheegayba ma kala haraan labadaas. Labadaas laazim waa inay israacaan. Carafna way kuu siinayaan iyo dhadhan, waana caafimaad, soo ma aha? Marka hadda waxaa sameynaya insha Allah biyo ka buuxinaya aan ku darayaa, kadibna dabkaa saareynaa insha Allah. Ila socda xabiibaati. Xabiibaatii, sidaa ujeedaanba dabkaa soo saaray, waan iska daboolayaa tartiibteeda. Hadhow haddii biyo u baahato haddana maxay hayde waa ku daraa markay karto insha Allah isku soo laabaneynaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa maanta dil ma hayste ama shabad. Shabadka ama dil labadaas midkaa u taqaana, ani Soomaali ma u aqaano, sorry. Jab yar ku darsa maasha Allah. Shurbadaa markaa ku darsata caraf uu kuu siinaya iyo dhadhan aanan caadi ahayn. Maanta ma haysti imuusa oolin, faa haddii aa heli karayso insha Allah adiga ku darso dil. Dil waa taqaanaan umaleynaa ama shabad. Marka kheyr baraka insha Allah, markay noo karsanto aa isku soo laabanaynaa biidni raxmaan. Bismillaah, waa isku soo laabanay xabiibaatii. Sidaa ujeedaan shurbadeeni waatanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baradhadii wixii dhan waa ujeedaan way karsantay, yacni wayba jajabtayba, soo ma jeedaan?
Fa marka waxaa sameynaa insha Allah, waxaa kala baxayaa jabka oo maxay ahayde digaaga ah, waa soo jarjaranayaa, intaana waa soo shiidanayaa biidni Illahi alkariim. Markaan soo shiiday kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maraqana waa kaasaa. Marka haddaa adi jeceshahayna, maxay ahayde, waa jarjari kartaa, kulli waa isku wada shiidan kartaa, laakiin ani maanta waxaan rabaa insha Allah digaag inaanan ku shiidin, aa dusha maxay ahayd intaa soo jarjaro ah kaga soo daro. Marka insha Allah ila socda, isku soo laabaneynaa biidni Illahi alkariim. Xabiibaadtii, waa isku soo laabanay. Shurbadeeni waa tanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saanay kusoo baxday ee ujeedaan ee quruxda badan leh. Yacni xaqiiqatan nafaqadeedana lagama sheekeyn karaayo. Chickenkii waan soo googooyay sida ujeedaan, waxaas dusha ka saaran maxay ahayde waa chickenkii waan soo jarjaray. Marka haddaad jeceshahayna, sida hore idinkugu sheegayba, maxay ahayde, waa isku wada shiidan kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Wax yaroo maxay ahayde chia seed ah aad dusha kaga soo shubay iyo maxay ahayde kamsar caleen, yacni iska sharaxaad, iyo xumuskii oo wax yar aan ka reebta asagana dusha kaga soo shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahi subxaana watacaala ha inoo barakeeya. Inta aanan haysan, Rabbiga raxmaanka ee raxiimka ee naxariista badan ha siiyo, hana usii barakeeyo. Haddii aad ka heshaan insha Allah, like noo sameeya, asxaabtiinana lasii wadaaga biidni Illaahi alkariim. Asxaabta cusubna waa soo dhaweynayaa. Maxay ahayde, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah, axbaab qalbi.